Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u socdaalaya waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kale uu isna Ankara u socdaalayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada hogaamiye ee labada dal ee dariska ah ayaa si weyn warbaahinta isaga weeraray tan iyo horraantii bishii Janaayo ee sanadkan, markaas oo ay Addis Ababa tillaabo u soo qaaday dhinaca biyaha Soomaaliya, iyadoo is-afgarad la gaartay Muuse Biixi Cabdi oo markaa maamulo ka ahaa gobolka waqooyiga Soomaaliya ku yaalla ee Somaliland. Sidaan horey warbixinadeena ugu sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka aqbalay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inay sarkaan isaga iyo Abiy Axmed oo ay wada hadlaan. Labada hogaamiye ayaa la filayaa in lagu kulansiiyo magaalada Ankara. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shuruud ugu xidhay is-araggan, laakiin hadda waxa uu kulanku dhacayaa iyadoo aanay Itoobiya fulin shuruuddii ahayd marka hore is-afgaradka ka laabta. Inkastoo aanay caddayn in labada nin gaar la isugu gacan bannayn doono iyo inuu dhex fadhiisan doono Erdogan, haddana xubnaha Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inuu safarka Madaxweyne Xasan Sheekh daaran yahay is-aragga isaga iyo Abiy Axmed. Itoobiya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya culays ka soo saartay dhanka gobolka Gedo, iyadoo haatan caawinaysa Axmed Madoobe, waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale kulankan lagu soo qaadi karo isla arrimahaas. Xasan Sheekh hadda badda kama tanaasuli karo, Itoobiyana ma rabto inay heshiiska ka laabato iyadoo aan wax loogu bedelin, waana qodob weyn oo caqabad ah. Turkigu waxay rabaan inay ilaashadaan danaha ay ka leeyihiin labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, mana jirto qol ay gaar u sitaan. Soomaaliyana waxay ku soo qanacday inuusan jirin Turki bad uu ilaalinaya, taas beddelkeedana ay u baahan tahay isbadbaadin sharci ah iyo inay cududeeda ku tashato, waana midda keentay inay sidoo kale Soomaaliya heshiis difaac la gasho waddanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankan galaya isagoo aan shacabkiisa u sheegin waxa iska beddelay mowqifkiisa. Maxay kula taha adiga?